Dadkaa lagu mashquuliyaa, shaqooyin kalaa socda marka dadka la mashquulinayo, maaragtay, wax kalaa socda, meel kalaa wax ka socdaan. Marka waxaan siday dadku usii wadwadaan, dadka horta waxa lagu mashquuliyaa kulli. Ayaan dhawad beridha waxaa maqlaynay ciidamo Etoobiyaana la saaraya. Waxaan nimankan dadka meelaha ku kala xidhxidhay, dadkii waxbay ku mashquuliyaan, wax kale dad wadaan, shaqo kale ay rabaan in la ogaan bay wadaan. Horta taana wayna ogaataan. Marka waxbay soo tuuraan wax dadka markaa ay ku mashquulinayaan oo doonayaan, dee bamba yar bay soo dhex dhigaan. Marka dadkii baa ku mashquulaya hawl kalaa, laakiin meel kale ka socotaa. Taas horta waa taas. Laakiin reer SSC miyuu soo hadal qaaday? Waa ka maqantaa umaleyna. Horta taas waa taas. Anuu Muuse kuma habsaamayo buuraha iyo wuxuu ka hadlayena, dee buurihii uu ka hadlayey kolleyta waxay la tahay ciddii buurta kolley way ka hadlaysaa, laakiin waxba macno sheegaysaba ma lahanid. Waxaan dadkaa lagu mashquuliyaa, sheekooyin kalaana socda. Taa waa taa. Ta kalena waxaan ka yaabay abtiyo waxbaan mararka qaar yacni khiyaaligan iyo beentan iyo waxan iyo dhalanteedkan biyaha laga dhaansanayo ma ilaa qiyaamahay soconayaan? Waxaan ka yaabnay waxaa laga hadlaa uun ciidamo, ciidamo baa laga hadlaa, ciidamaa lasoo jebiyaa laga hadlaa, ciidamaa jebise baa laga hadlaa. Dadkan markaa ciidamada ka hadla oo Muuse maaha, Muuseba maaha, Muuse iyo gruubkiisa maaha, guruubada kalean ka hadlaya, kuwa kale, kooxaha kale, iyagu xaggay ku maqnaayeen? Ciidamadan meesha maxay u joogeen? Maxay ka soo dooneen? Ma la oran miyaa naga baxa? Eeg, ciidan baa la soo jebiyey, ciidamaa la jebiyey iyo ciidan buu jebiyey bay ka hadlaan. Waxay samaynayeen iyo dadkii shacabka ahaa iyo magaaladay sidii u geliyeenna kama hadlaan. Miyaan la oran meeshan iskaga baxa? Lama oran miyaa intaanay ciidamadan iyo waxaanay ka hadlayaan in la jebiyey, sheekadan intaanay dhicin, markay magaalada duqaynayeen, meeshan ka baxa lama oran miya?
May, waa la yidhi, waa la yidhi, annagaa makhraatiya.
Meesha marka ma okay, meeshan abtiyo ana waxaan la yaabay dadka kan, dadkan horta maqoom kalaa?
Waa qoom kale de.
Okay, Muuse haddii dadkan eeg inay wada khaayim, anu maraan kuu sheegay Muusa meesha ka daacada, waxa kaloo dhan wallaahi waa khaayimiin waana munaafiqiin. Because why de abtiyo, why? Waayo waxaan hadlaya hadlaya hadlaya, markii la yidhi ciidamada meesha ka baxa oo ay arkayeen waxay samaynayeen oo magaaladiisay u geliyeen arkayeen oo la yidhi ka baxa meeshaa taga, markaa wixii ama hala wada hadlo ama wixii dee hala wada hadlaa weliba la dhahayay.
Sax.
Ka baxa. Okay, markaa maxay u oran waayeen meesha ka soo bax? Maxay ugu cadaadin waayeen? Maxaa nin walba inankiisa uga yeedhan waayey? Hadda iyagoo hadda eeg, anigu midda kale Soomaalida abtiga waxaan ka yaabay, waxay maqli jiray ilowshan dhow ama umulba. Nimankan inta ugu badan soo nimankii Muuse keenay maaha? Hadda nimanka iyagu sa haystaan ay leeyihiin, ay ku leeyihiin tuugaa tihiin iyo tuugaa tihiin oo tuuga tuugada lisku. Okay, marka dadkiinan horta anigu wallaahi Soomaalida anigu waan ka yaabay. Hadda soo Xasan Sheikh Deni iyo midkii dheeraaye badda saxeexay, badda Kenya u saxeexayay iyo kii kale koofiyadda lahaaye, maxaa la oranayay, Shariif baanuma, Shariif miyuu ahaa?
Waa kuwii keenay. Haye.
Hadda Xasan bay ka hadlaa. Xasan yaa keenay?
Iyaga.
Okay, kuwan tuugta tuugta isku haya yaa keenay marka hore?
Iyaga, iyaga abti.
Okay, marka maxay idinku kala sokeeyaan? Anigu sheekada Anigu ma fahmin, ma ogtee sababta idinku kala sokeeyaan waa xay?
Dee nooma kala sokeeyaan. Abti, nooma kala sokeeyaane.
Oo isugu soo oo la idinku soo isugu kala qaybinayo maxay tahay?
Abti, nooma kala sokeeyaan, laakiinse eeg, waa wada tuugo. Eeg, tuug baa tuug la egeg, tuuggii baa wuxuu leeyahay tuug waana tuug. Hadda eeg, marka waxaan leenahay inta inadkaahi wuxuu leeyahay ina Xaashi baa tuuga. Bal hadda eeg abti, ina Biixiyo tuugana wuu difaacayaa. Marka waxaan leeyahay labadaba waa laba tuuge, maxaad u kala midab soocaysaa? Oo kii khatar kani markuu dhammaystay dantii guud ayuu masaakiintii ka qaaday. Markaan tuugna protect gareegabtay, tuugna waan protect garaynaya, tuugna waan ammaanaya. Waa taan haystaanu.
Okay, waxaanad abtiga u haysan baan kuu sheego.
Eeg, tuugan, labadan tuug, laba tuug way isla socdaan iminka, iyaga isla socdaan, laakiin tuugta kale ay sheegayaan iminka waa la kala waa tii labada xaqdarada ku heshiisa xaqay ku colowdaaye. Iminka laba gruub bay kala noqdeen.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac,
Waa gartay.
Marka waa inay tuug iyo tuug isdhahaan.
Professor Axmed.
Laakiin dad kala sokeeya ma aha. Laakiin idinka waxay isaga kendhigayaan inay dad kala sokeeya yihiin.
May, tuug waa tuug.
Waay, qofkii meesha keenay asalkiisii hore isagaaba keena soo aas-aasay. Marka ninkii waxaa sameeyey iyo aniga kaasaaba ila xun. Kaasa ila xun aniga, kii asalkiisa waxa soo sameeyey baa xun oo soo aas-aasay. Horta taas horta waa taas abtiyo. Kan ciidamadan iyo waxaan markasta laga hadla, kasta soo taagay iyo wax kasta soo taaga ka hadlaana. Horta ciidamadan la sheego, horta xaqdaraa jebisay meeshana, dee rag baa kaga soo horreeyey ee kagama soo horreyn riyo iyo ali iyo lo. Ka baxaa lagu yiri iyagoo magaaladii duqeynaya abtiyo. Dee waad og tahay xogaalkaasaan waxa kuguma celinayo, waqti kaagama luminayo.
Waa sax.
Laakiin iyadoo taasu dhacaysay kama ma soo qaadaan taas, ma soo hadal qaadaan. Ciidamo unbay ka hadlaan. Ee xumaanta iyo edab darrada iyo munaafaqada meeshay jirto fiiri. Kama hadlaan oo ma yaraadaan ninkan dadkii shacabkaha buu laayay, ma yaraadaan. Waxay hadhow ku daba xidhanayaan, ku daba darsanayaan baa ku darsadeen. Ninka ira la yiraahda ee qoladan reer abtiga iyo iminka wadwado waa ninkii dhahayay ciidamada iyagu soo wixii dhacaya ciidamadan la jirnaa qaranka. Iminka buu leeyahay Laascaanood. Horta ma iminka hadal maxaa la wadwado fideogan soo mar hore?
Kee abtiyo?
Fideogan iminka uu leeyahay Laascaanood iyo Hargeysaan heshiis siinaya mise walaalaynaya, ma mar hore mise waa iminka?
Waa mar horan malan intaan waxaan dhicin.
I think waa iminka, because waa mid hadda video la wadwado lasoo cusboonaysiinayo.
Walle Ma arag wallahi abtiyo.
Ma ogi.
Ma arag abtiyo.
Hadday hadda tahay heedhe, waxaan leeyahay amaan la sii. Markii sheekadu taagnayd ninkii wixii ku hadlay baad ahayd. Aniga labadaa nin Muuse ii dhow, wallaahi yo bilaahi yo tallahi waan ku dhaaranaya maanta. Muuse waa waraabaha ciya. Okay, Muuse aniga labada ii dhow, labadaa hadday tuska yimada Muusaan soo dhaweynaya, because Muuse waraabaha ciyaya weeye. Waraabaha markuu soo ciyayana hubkaagaad usii qaadanaysaa. Hadday hadda tahay sheekada uu sheegayo, uu leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood ba walaalaynaya, ma walaalaynaysid, iskumana soo awalba maynu wada joogin. Intii yareeda dadku isdhex socday, afartii horgale annaga horgalada u bixinay ee meelaha maxaa la yidhahdaa, soorta quudha iska cuni jiray. Labada int kuwaasna maxaabiis bay noo xisaabsan yihiin. Sheekadaas hadday beri hore tahayna way tahay, hadday laakiin iminka sheekadaasu tahay, heshiin mayno, waxna ma isku darsanayno, awalna waxba isuguma keen jirin. Ammaan aan isa siino. Ina Jabuuta wuxuu yidhi kala dhimanaya inaan isku dhiman. Ammaan aan isa siino. Dhulkiina ha jooga, dhulkaygaan joogayna.
Sax abti.
Nabad uun hala iska kala helo, ammaan ha laysa siiyo. Wax kale isugu keen jiraa ma jiraan. Ninkii markii waxaasu dhacayay dahayay ciidamadan la jiraa intuu dhihi lahaa, markii dadka la weydiiyey dadkii taageersanaa dee waxay yidhahdeen siyaasad buu ka wataa. Ma dad dhimanaya si oo shacab iyo magaalada xasuuqa siyaasad laga wataa?
May.
Yaa horeeya?
Dee bini'aadmiga.
Dad baaba dhimanayo, magaaladan baaba la xasuuqayahay. Sidee siyaasad tahayba? Yaa horeeya hor kursigan? Kursi waxay leeyihin kursigu isagu kursigu doonayaa, siyaasad buu ka wati. Ma wax caqli oo dad ku hadla waxaas? Dad baaba dhimanaya, magaaladan baaba la burburinayaa. Horta waxyaaba cantarbaqashka hadallada Soomaali xumada yaan laysula iman.
Waa gartay.
Ta kalena abtiyo, nimankanaa kala wadaan, anigu horta isku mid baan u arkaa. Adiga Muuse meesha Muuse baa daacad ka ah. Muuse wuxuu rabuu sheegaa. Waxba ma qarsado. Waa ninkii iyagoo nimanka Dhulbaantaagta fadhiyaan dhahaya awowayaashii maanu leynin. Mir ma qarsado. Anigu Muusa ii sokeeya iyo ka aamusan. Waraabaha ciyayaa ii sokeeya. Okay, aniga waa tayda shaksiyadayda. Aniga dhonka cid kale waxba igama gelin. Horta taabti wata ciidamadana intaa sheegayaana maxay meesha kasoo dooneen? Markii lalahaa naga baxa, maxaa nin walba ninkiisa ilmihiisa qofkiisa ugu yeedhanayay? Wixii ay dad soo dhex marayeen oo ay soo dhex socdeen la hadda haddii Dhulbahanteed cid kale dhex marto, iyagaa raalli ka ahaa in dadkaa lagu duulo, soo maaha abtiyo? Hadda matalan ba tusaaleba, hadda dowladda la yidhahdo Soomaaliya ee artificialka dee riwaayadda sharci ahaan Waa wadankii Soomaaliya, iyada mas-uulka wada ah.
Sax.
Hadday hadda ciidamo soo dirto oo tiraahdo waxaan tegaynaa Burco ama Hargeysa, ay soo dhex marto dadkan, soo iyagu raalli kama aha?
Ahey.
Hadday raalli ka ahayn dee ma dhex mari karaan.
Sax.
Hadday raalli ka leeyihiin waa dhex mari karaan.
Sax.
Ta kalena ciidamadan intaa ku washeen markii ay bed qabeen ee lalahaa naga baxa ee la abhinayey, yani waa meesha ugu dambaysa qofka markaad abhaysid ee la abhinayey bay dhihi lahaayeen ka soo saar. Muuse waa shiqsi iyo koox yaroo la shaqaysa. Way ku wada raacsanaayeen.
Waa run.
Waa tii la wada niikinayey.
Waa run.
Markaa riwaayadaha yoohinta iyo xaaska anagu ma
Saaxabti. Maxaa ku dhacay darwashadii?
Khadka abti, khadka yara, khadka yara googo'a.
Saaxabti.
Aya marka abtiyo, horta taas waa khadka yara googo'aya umaleynay taas. Horta abtiyo taa weeyaan, yaa laysku soo walaacin ninka hadda beriga ninkii kii shaarka weynaa ee maxaa la oranaya, baasto, xabad baasto shaar weyn loo gashay baa meelaha meeraysanaya.
Ma Hargeysu jooga, uu soo cararay. Nimankii waxay soo haydeen buu xidhaa.
Haa, caleentiisaa qalashaan u malaynaya, midhaisna waa la qaban doonaa, waa la dili doonaa.
Dile markii aan ku xukumay dib buu soo cararay. Hargeysuu jooga, Hargeysuu joogaa imika, wuu soo cararay.
Ayaama dhaweyd buu meermeeraysanaya meelaha.
De waa tii aad soo dhawaateen idinkuna.
Marka waxaan leeyahay Haa, caleentiisa sax.
Qabta baan idhiyo. Inta soo weerartaan qabta, dabeeta kufsada caadi.
Balaaya kusata iyo baase maxaa la yidhahdaa, meelahaas kule meeraysanaya, caleentiisa baa qalashaan u malaynaya, heestaa dul saaran. Marka waxaan leeyahay gaagaabso, adaaba lagu gaadaya doorkan maanta, aday ku taala.
Sax.
Waa la sitaa baa u malaynaya.
Sax.
Horta kaasna intaasaan leeyahay abtiyo, halkaasaan kaga gudbaya. In yar baan ku darsanayaa abtiyo, waxaan ku darsanayaa in yar sheekooyinkii badihii.
Waaye.
Horta badihii labadii wadan ee dariskeena ahaa ee awalba dhulkeena haystay baa badihii, badii kalena iminka mar hore oo aynu ka hadlaynay gabadhii maxaa la oranayay magaceedii, Foosiya la oranayay. Waa kan maalintii kuu sheegan ku yiri sheeko kalena waa u joogaa, sheekadii badii buu u joogaa kowdhe. Iminka waa ka Norway tegey. Norwayna waa sheekadii, waa wadankii kow soo abaabulay baddan inay baddan Kenya ku qabsato Soomaaliya.
Sax.
Sheekadaasna meesha way ka socotay, sheekadaa gabadhuna way ka socotay.
Waaye.
Labadaa sheekaa wada socday. Iminka waa ka Norway aaday. Sheekadii Norway baa meesha kusoo noqotay. Badda waa laga hadlay markaas, taasna ha la ogaado.
Sax.
Baddii halkaasna sheekadeedii way soo noqotay.
Waa gartay.
Shirkaduhu iminka siinayaa uu ka qaatay
Sunuud.
La ogaado, waa war cad oo la og yahay, in badanoo dadka ka midna way og yihiin.
Saaxabti.
Baddii kale Etoobiya nagu haysatay, baddii kale waa oo meelaha isaga wada jawaabaya kooxdii dhowr qof oo uu sameeyey oo dhahayay, uu yiri waa dadka badda difaacaya.
Haye.
Oo xaafadiisa ah, waa xaafadiisa, waa afar qof oo xaafadiisa ah. Qof keliya oo reer waqooyi kuma jiro, reer Awdal qof keliya kagama jiro. Waa afar qof oo jaajuusiina oo wadamada shisheeyaha u shaqeeya oo maxaa la yidhahda xaafadiisa ah. Waa nin meeshana sanadkii hore waa kuwa hadda is haysto codadkooda iyo meelahay ka hadlayaan aad maqashay.
Haye.
Ila wixii xaqdarada ku heshiiya xaqaas ku dira.
Haye.
Waa kuwa hadda isku hayshaystay social mediaha. Sheekadan Etoobiya kow markay bilaabaysay Eritrea ka jawaabaysay, ay lahayd bad baan rabnaa, bayba ku casuuntayba. Waa kuwa is haysta oo leeyahay aniga waa layga joojiyey, hebel baa loo diray. Hebelka loo dirayo waa ninka Heritage waxa lagu yidhahda, hay'ad yaroo basaasada, waa ninka haysta. Ninkaasaa tegey. Hadda Turkigii lalahaa waana difaacayaa baa ku dhex jira oo Etoobiya ergo usoo dirsatay. Sheekada la sheegaya waxaa laleeyahay wuxuu leeyiri deked dhis Turkiya, deked dhis noo dhexee. Wabacdin Dekedaa waxa kala soo degto ninkii markaa heerkaasuu marayaaba kow dheh. Marka badihiina waa kuwaasoo wadamadii way nagu haysta. Nin walba wuxuu leeyahay meesha la boobayo adigana maxaa kaa hor jooga?
Sax.
Marka ninkan Xasan Sheikh laleeyahay, Ilaahay si deg deg ah inoo dhaafiyo.
Aamin.
Mar hore markaan halkan ka wada hadlaynay u horreysay baan ku yidhi wadamo badan.